Ruushka waxa uu maanta burburiyey mid ka mida garoomada ugu muhiimsan ee diyaaradeed ee Ukraine. Ukraine oo qiranaysa khasaare culus oo maanta lasoo gaarsiiyey, laguna soo weeraray boqolaal gantaal iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Khasaaraha ka dhasha dagaalada culus ee ka socda furmaha hore. Ciidamada Ruushka hadda halkee ayay marayaan, maadaama ay bilaabeen militarigu in ay dhanka dhulka kasoo siqaan? Xogo iyo macluumaad dheeraad oo arrinta ku saabsan ayaan idin hayaa, iyo qeybaha dambe oo aynu ku falanqeyn doono istaraatiijiyadda cusub ee Ruushka uu la yimid iyo sida ay dunida uga qeyla dhaaminayso. Soo dhawaada, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Waxaan si gaara kaaga codsanayaa in aad muuqaalka like garayso. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey Ukraine iyo Ruushka. Ukraine waxa ay sheegtay in Ruushka maanta uu qaaday weerar ballaaran, loona adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn, drones, iyo sidoo kale gantaalo nooca balastiga, waxaana si gaara loogu bartilmaameedsaday weerarka garoon military oo ku yaala galbeedka waddankaas. Labada dhinacna sidoo kale waxa ay sii wadaan isdhaafsiga maxaabiista dagaalka, waxaana markan la isdhaafsaday dhalinyaro ka yar da-da 25-ka sano. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa bayaan ku sheegay in difaacyada cirka ay soo rideen 460 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, islamarkaana ee ka yimid dhanka Ruushka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay soo rideen 19 gantaal, waa sida ay hadalka u dhigeen. Afhayeenka ciidamada cirka ee Ukraine, Yuri Ihnat, waxa uu sheegay in bartilmaameedka ugu weyn ee weerarka Ruushka maanta uu ahaa garoon military oo ku dhow xadka galbeed ee dalka, waana weerarkii ugu dambeeyey tan iyo duqeyntii aan horey loo arag ee Ukraine ay ku beegsatay diyaaradaha ee qunbuladaha rida ee Ruushka, kuwaas oo yaalay gudaha wadankooda. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in garoonka militariga uu ku yaalo magaalada Dubno oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta xadka Ukraine ay la wadaagta Poland. Ciidamada cirka ee Poland ayaa sheegay in diyaarado dagaal oo iyaga iyo xulafadoodu ah ay maanta waaberigii ee kaceen si ay u ilaaliyaan hawada dalka, sababo la xiriira cabsida laga qabay in Ruushka uu soo gudbo. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay in weerarkani uu jawaab u ahaa weeraro Ukraine ay dhowaan ku qaaday saldhigyada militari ee Ruushka, waxayna sheegtay in dhammaan bartilmaameedyadii la qorsheeyey la beegsaday. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ay la wareegtay deegaano cusub oo ku yaala gobolka Dnipropetrovsk ee koonfur bari Ukraine, waxayna sidoo kale sheegtay in ay qaadeen weerar culus oo ka dhan ah garoonka diyaaradaha oo ciidamada cirka ee Ukraine ay ku leeyihiin gobolka Rivne ee waqooyi galbeed ee Ukraine. Madaxtooyada Ruushka ayaa dhankeeda sheegtay in Moscow ay xaq u leedahay in ay ku rakibto gantaalo gaagaaban iyo kuwa dhexdhexaada meel kasta oo ay u aragto muhiimad inay tahay, islamar ahaantana loo adeegsado haddii loo baahdo. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda cusub ee horumarinta ciidamada badda ee Ruushku ay tahay in la waafajiyo horumarka ciidamada badda xaaladaha dhabta ah ee taagan, isagoo intaasi ku daray in ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolka Dnipropetrovsk ay ka shaqeynayaan dhisidda aag nabdoon ama xadka difaaca. Waxaana sidoo kale la sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu ansixiyey istaraatiijiyadda cusub oo lagu horumarinayo ciidanka badda Ruushka ilaa sanadka 2050-ka. Dmitri Medvedev, ku-xigeenka guddoomiyaha golaha amniga qaranka ee Ruushka, waxa uu sheegay in ciidanka Ruushku ay howlgalladooda sii wadan doonaan, islamarkaana dagaalka uu socon doono ilaa iyo inta iyagu gacan sareynta ay si buuxda ula wareegayaan. Dhinaca wadahadaladana, marka laga hadlayo wadahadalada lala leeyahay Kiev, Peskov ayaa tilmaamay in Ruushka uu sii wadi doono wadahadalada Ukraine, inkasta oo aragtida Ruushka ee xukuumadda Kiev ay si weyn isu bedeshay. Wuxuuna caddeeyey in Ruushka ka go-an tahay fulinta heshiisyada iswadaarsiga maxaabiista ee lagu gaaray magaalada Istanbul, isagoo xusay in arrintani aysan khusaynin Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ay dib u soo celiyeen kooxdii ugu horeysay ee askarta Ruushka oo ka yar 25 sano, iyadoo la raacayo heshiis iswadaarsiga maxaabiista ee dhex maray Moscow iyo Kiev intii lagu jiray wejigii ugu dambeeyey ee wadahadalada Istanbul. Bayaanka wasaaradda ayaa lagu xusay in Ruushka uu isla tiradaasi maxaabiista ahi ku wareejiyey dhinaca Ukraine. Dhankiisana, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in iswadaarsiga maxaabiista uu bilowday, islamarkaana u bilowday si dadka reer Ukraine dib loogu celiyo dhulkooda, islamarkaana lasii wadi doono marxalado kala duwan maalmaha soo socda. Zelenski wuxuu intaasi ku daray in dadka la soo celinayo ay ka mid yihiin kuwii ku dhaawacmay dagaalka, gaar ahaan kuwa sida daran u dhaawacmay iyo sidoo kale dhalinyarada ka yar 25-ka sano. Waxaana uu sheegay in iswadaarsiga uu yahay howl aada u adag oo xasaasi ah.
Diblomaasiyad ahaan, Vladimir Medinsky oo ah madaxa wafdiga wadaxaajoodka ee Ruushka waxa uu sheegay in wafdiga Ukraine ee sanadkii 2022 uu lahaa madax banaani iyo xorriyad ka badan tan ay hadda leeyihiin, isagoo xusay in shuruudaha heshiiska nabadda ee 2022 ay Ukraine u ahaayeen kuwo ka fudud kuwa maanta lasoo bandhigayo. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, khabiirka military iyo istaraatiijiga Generaal Elias Xana ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu bedelay fahamka dhaqameed ee dagaalada, isagoo tilmaamay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo gantaalada casriga ahi ay bedeleen xeerarka iska horimaadka, islamarkaana ay ciidan badan gelinayaan marxalad cusub oo colaadeed. Khabiir Xanaa isaga oo sharaxaya kana qaybgalayay falanqeyn ballaaran oo Aljaziira, waxa uu sheegay in dagaalkan uu dhaafay qaababka dhaqameedka dagaalka kadib markii Ukraine ay ku guuleysatay in ay weeraro ka fuliso gudaha dhulka Ruushka iyadoo adeegsanaysa diyaarado aan duuliya lahayn, kuwaas oo beegsaday xarumo istaraatiiji ah sida diyaaradaha qunbuladaha rida ee masaafada fog. Waxuu intaasi ku daray in duqeymaha isdabajoogga ah ee hadda ka socda magaalooyinka labada dhinacba ay muujinayaan nooc cusub oo dagaal ah, kaas oo aan ku salaysnayn oo keliya sheegashada dhul, balse xoogga saaraya ahmiyadda isku xirka gaadiidka, qadadka saadka iyo awoodaha teknolojiyadda ee ciidamada labada dhinac. Hadalka Xana ayaa yimid kadib markii Ukraine ay maanta sheegtay in Ruushka uu qaaday weerar ballaaran oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, islamarkaana uu ku beegsaday garoon military oo ku yaala galbeedka dalkaasi. Khabiirka waxa uu xusay in magaalada lagu magacaabo Pokrovsk ee Ukraine ay tahay xarun istaraatiiji ah oo muhiim u ah shabakada tareenada dalka. Haddii ciidamada Ruushku ay la wareegaan magaaladaasi, waxa ay furi doontaa dariiqa aagga Kramatorsk iyo sidoo kale Sloviansk oo ah laba magaalo oo muhiim ah oo ku yaala gobolka Donetsk. Sidoo kalena waxa uu sheegay in la wareegidda Pokrovsk ay tahay ujeedo muhiim ah oo uu Ruushku leeyahay, gaar ahaan kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu si rasmi ah uu u sheegay in uu u qaatay afar gobol oo ka tirsan Ukraine kuna daray dhulka Ruushka, taasoo muujisay rabitaanka Moscow ee ah in ay xariiq dhuleed cusub samayso. Dhinaca kalena, Xana ayaa xusay in ciidamada Ruushku ay adeegsadaan qaab dagaal loo yaqaano mirqaan, waana xeelad dhaqameed oo kasoo jeeda dagaaladii adduunka, taasoo ah in magaalada ama goobta la bartilmaameedsanayo la hareereeyo, kadibna si xoogan loo duqeeyo si loo fududeeyo qabsashadeeda. Waxa uu sharaxay in juqraafiga adag ee Ukraine oo leh 16,000 oo buundo, 23,000 webi iyo in ka badan 22,000 kilomitir oo tareen ah ay ka dhigan tahay dagaalkan mid si gaara uga dhacaya agagaarka magaalooyinka miyiga iyo xarumaha muhiimka ah ee saadka iyo isgaarsiinta. Khabiirka ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay in ciidamada Ruushku ay gudaha u galeen gobolka Dnipro, waxaana uu sheegay in tani aysan ahayn isku day qabsasho buuxda, balse ay tahay xeelad hareereen ah oo lagu doonayo in lagu go'doomiyo Pokrovsk lagana jaro wadiiqooyinka ama wadooyinka saadka ee Ukraine. Xana waxa uu tilmaamay in ficilada ka socda Dnipro ay muujinayaan dadaalka Ruushka ee ah in uu go'doomiyo goobaha dagaalka si loo jaro marinada sahayda u ah ciidamada Ukraine, sida ay Ruushka horay ee ugu sameeyeen gudaha gobolka Kursk markii ay gooyeen isgaarsiinta kuna qasbeen joojinta iska caabinta ciidankii halkaasi ku sugnaa. Markii la weydiiyey sheegashada Ruushka ee ah inay qorsheynayaan dhisidda aag nabadgelyo ah gudaha gobolka Dniprana laga dhisayo, Xana waxa uu sheegay in Moscow hadda gacanta ay ku hayso qiyaastii 20% dhulka Ukraine oo u dhiganta 120,000 oo kilomitir oo square ah. Si kastaba, waxa uu xusay in aysan weli dhammaystirin qabsashada gobolka Donetsk iyo Kherson. Waxa uu sidoo kale sheegay in qabsashada qaybta ah ay xoojinayso mowqifka Ruushka ee wadahadalka, maadaama Moscow ay shuruud uga dhigayso Ukraine inay ciidamadeedu kala baxdo dhulka ay Ruushka maamulaan si loogu tallaabsado horumar la taaban karo oo miiska wadahadalka ah. Tani, ayuu yidhi, waxay muujinaysaa sida uu Kremlinka uga fikirayo dagaalkan xagga istaraatiijiyadda. Sida ku cad qadida dagaalka ee hadda Ruushka uu wado, waxa uu doonayaa in uu la wareego goobaha tareenada iyo goobaha kale istaraatiijiyadda iyo magaalooyinka muhiimka ah. Sidoo kalena waxa uu doonayaa in gudaha wadanka Ukraine uu ka dhiso aag nabadgelyo oo difaac oo dalka ee Ruushka lagaga ilaaliyo weerarada sida daroonka iyo gantaalada iyo wixii lamid a. Marka wax badan ayaa laga yaabaa inaad isweydiinayso oo ah Ruushka haddii uu rabo inuu wax ilaaliyo, afartii gobol ee uu qaatay muu ka ilaaliyo dhulkiisa? Taasi ma ah sheekada, waa ay ka duwan tahay. Afartaasi gobol waxayba ka xisaabsan yihiin ama ku tiirsan yihiin Wadanka Ruushka. Sidaas darteed waa in la helaa saddex gobol ama afar gobol kale oo la qabto, kuwaasna laga dhigo furinta dagaalka, lagana difaaco dhulka kale ee Ruushka. Taasna waa qorshaha weyn ee Ruushka uu damacsan yahay. Inkastoo qeladhaan xoogan uu soo jeediyey Zelenski, uu leeyahay war naga soo gaara, haddana sida muuqata 48-ka saac ee soo socota waxaa la filayaa isbedelo waaweyn oo dhanka dagaalka inuu dhaco, Ruushkana aaga kale oo horle ay gaaraan ciidamadiisa. Sida caadada ah, Ruushka marka uu doonayo inuu meel qabsado waa uu weeraraa, waxaana uu ku weeraraa madaafiic iyo sidoo kale diyaarado daroon. Marka uu duqeyn ku baabi'iyo kadib ayaa waxaa lagu sii daayaa taangiyada iyo ciidamada lugta, kuwaas oo soo afjara ciidanka kale ee halkaasi ka dagaalamaya. Haddaba qodobkan, daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid.